Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Casharkii horta hore waan soo aqrinaynay ku saabsanaa, waa kan casharkan darsigan darsi ka horreeya wey. Markaan soo marnay sadaqatu maa tajibu fiihi zakaatu min alamwaal, baabkaas ma haysaan? Mase kan ku xiga weeyaan? Haa, mid ku xiga sadaqatu zuruuci waathimaar. Soo maana aqrin? Soo lama hayo? Haa, meeshaas xadiidka oo Ibni Cumar fii ma saqat asamaa waalanhaaru waalcuyuunu, wixii samadu ay waraabisay ama oo roobku yacni waraabiyey ama webiyaalka ama ilaha oo burqada oo dhulka hoostiisa ka soo burqada, aw kaana baclan. Bacligu waxaa weeyaan, saas inaan u dhahan waa rajaynayaa, waa waxyaabaha geedku xididkiisa uu ku cabbayo. Aw kaana baclan alcushr, 10 meelood meel ayaa la bixinayaa. Wa fii maakii suqiya la waraabiyey bisawaani, gaadiid lagu waraabiyo leedahay. Gaadiid waxa laga yaaba inaan wadaan dhahnay, marka waa gaadiidka wixii lagu waraabiyey. Waa hasha welibana, midda oo naaqada, midda oo ninka ah ma aha. Saaniyadu waa jamcu, sawaanidu waa jamcu saaniyatin, saaniyaduna waa taas aan sheegnay oo hasha ah, nisfalcushri. Taankan dambena wamaa suqiya bidawaali nisfa alcushri in la bixiyo ayuu amray nabigu sala allahu alay wasalam. Addawaaliduna waa jamcu daaliyatin, waa waxay yihiin baashaan waxay dhahaan wadaanta, laakiin wadaanta biyaha iyada maxaad maarata waata biyaha loo diro, laakiin tan lo'da ayaa wareejisa. Hiya alatii tudiiruha albaqara, lo'daa wareejisa. Middaan lo'ay ku xidhan tahay, markaasaa neefaa loo markaas lagu xiraya, markaasaa lo'daa wareejinaysa. Taasa waxaa la yidhahdaa addawaali. Middaan kuwan kale waa sha Yaxya ibnu Aadam. Soo maan akhrinkaas Yaxya ibnu Aadam somaanatan qaala oo uu macnaynayo kitaabka dhexdiisa, uu leeyahay albaclu waalcahariyu. Bacligu hadda saan soo sheegnay xididadu ku cabay, waalcahariyuna cahariga isaguna waxa weeyaan waa midkan oo maxayd maaratay waa biyaha daadka ah oo dhulka dushiisa maraya, waa lagu macneeya, waa saas waa la yidhahdaa. Waalcadyu huwa aladii yusqaa bimaa'i asamaa, waalcahariyu marka haddaba maa yusracu biasaxaabi, waa midda daruurta lagu beero, waalmadari khaasatan, yacni laysa yusiibuhu ila maau lmadar, waa biyaha oo yani waxa weeyaan biyaha cirka keliya wixii ku baxay, wax kale biyaha cireed waxaan ahayn ma aysan taaban, lama waraabin, waraab iyo ma gelin, waa biyaha samada bis. Alcahariyu maa yusracu biasaxaabi walmadari khaasa, laysa yusiibhu ila maau lmadar. Waalbaclu maa kaana min alkuruumi, waa cinabyaalka wixii ahaaday oo qad dahabat curuuquhu, xididadiisa ay tageen, fi alardi ila almaa, xididdo dhaareerayso, markaasuu naftiisa biyaha kusoo cabaya. Marka falaa yaxtaaju ila asaqyi alkhamsa siniina wa sita siniin, yaxtamilu tarka asaqyi, fahada albaclu baa la yidhahda. Wasayluna waa daadka kaasiya, maaulwaadi idaa saala, waa toga bihiisu markay dareeraan. Waalghayluna saylun duuna saylin. Haylna waxaa la yidhahdaa waa yani waxa weeya waa daad oo daad kale sugeed, bimacnaa daadka weyn maaha, daadka yar weeyaan ula jeedaa. Meeshaas inaan aqrinay ma moodaba, waxaan mooda inaanan gaarinba. Waayahay, marka hadda waxaan maraynaa soo maaha sakaatulfidriga, sadaqatulfidriga yaan maraynaa. Baabu sadaqati alfidri, sadaqatulfidrigii buu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaam Ibni Maajah Maxamed ibn Yaziid bn Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaana Maxamed bn Ramx almisri anhu qaala xadaana Layth bn Sacdi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara bizakaati alfidri. Wuxuu amray zakaatulfidri buu nabigu amray, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Waxaan dhihi lahaa saacan min tamrin, hal suus oo timir ayuu faray, aw saacan min shaciirin. Shaciirka waxaa laga isticmaalaa hadda dhinacan oo kililkan iyo waa laga isticmaalaa, iyadoo magaca u yaqaanaana maxaad maarata heedo iyo waxsaas ay tahay. Marka shaciirka isagu naftiisa halka magal naftiisa waa yaallaa, laakiin waxaa annaga isaa ka darsan alxindatu waashaciir, waana isu dhow yihiin oo aadda saas uma kala foga. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: fajacala annaasu, dadku waxay yeeleen cadlahu, dhigankiisa, muddayni min xinda, yacni arbaca halkii saacoo nabigu uu sheegayo arbacata amdaadkii ay waxay yidhahdeen waxaa u dhigma laba mud oo min xindatin xindo ah. Laba mud oo xindo ah ayaa waxay u dhigantaa ayay yidhaahdeen dadkii. Dadka saas yidhi waxaa bilaabay Mucaawiya bilaabay. Saxaabtii qaarna waa ku raaceen, qaarna waa diideen. Ragga diiday waxaa ka mid ahaa Ibnu Cumar naftiisa iyo Abu Saciidin Khudri oo aad u diidey. Abu Saciida aad weliba u sii diidey, sida Bukhaarigii aan ku soo marnay Muslimka. Weligay ma yeelay yidhi wixii Nabi Maxamed uu yidhi sala allahu alayh wasalam oo ah saac waxaan ahayn inaan bixiyo, noocu doono cuntaas ha ahaadee. Marka madaahibtoona saas. Abu Xaniifa raximahullah isagu wuxuu qaatay ra'yigii oo Mucaawiya oo ah inay laba mud inay ku filan tahay oo xindada samraada ah inay ku filan tahay, afarta koon bay uga filan tahay. Laakiin rag kale waxay yidhahdeen marba haddii shayga la bixinayo zakaatulfitri ay tahay, waxaan afar koombo aan ahayn, afar daasad waxaan ahayn ma kaafinayso, arbacata amdaad bisaa la bixin karaa. Wabili qaala xadaana Xafs bnu Camr, Abu Xafsin, Xafs bnu Camrin, annahu qaala xadaana Cabdiraxmaan almahdi annahu qaala xadaana Malik bnu Anas can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa farad yeelay sadaqata alfidri saacan min shaciirin aw saacan min tamrin calaa kulli xurin buu ku farad yeelay, aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Hadda min almuslimiin ayaa ku yiri Imaam Maalik ayaa Naafic ka wariyey. Waatii Tirmidi u dhihi jiray min almuslimiina waxaa ku gaar ahaaday oo lafdigaas la gaar noqdo. Hadda marka cilalka maraynay oo aan dhahayn lama gaar noqonin. Marka hadda waxaa marka min almuslimiina marka Maalik lama gaar noqonin. Waxaa raacay Cubaydullaahi bni Cumar oo riwaayadiisa Bukhaariga iyo ku taallo. Marka adugu rag fara badan ayaa ku raacay, Daxaaq ibnu Muslim oo Muslim, Daxaaq ibnu Cuthmaan la dhihi lahaa Almadani oo Muslimka, Cumar ibnu Naafic oo isaguna Bukhaariga ah. Adugu rag fara badan ayaa la wariyey. Marka waa saas weye. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bn Axmed ibn Bashiir ibni Dakwaan wa Axmed ibn Azhar anahuma qaala xadaanaa Marwan ibn Muxamed alطaadiri anhu qaala xadaanaa Abu Yaziid Alkhawlaani can Sayaar ibn Cabdiraxmaan Alsadafi can Cikrimata can ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma anhu qaala farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa farad yeelay zakaata alfidri buu farad yeelay. Muxuu farad yeelay? Duhratan, dahirid darteedoo lisaa'imi, saa'imka, qofka saa'imka lagu dahirayo, min allaqwi looga dahirayo, waalrafath, laqwigii iyo hadalkii laaqigaha oo ku hadlayay, warafath iyo afxumadii ayaa looga dahirayaa. Waa koow. Waducmata iyo ducmo darteedii, quud lilmasaakiini. Farada rasuululahi, rasuulka ila farad yeelay sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri buu farad yeelay, duhratan, yacnii daahir ahaansho darteedoo lisaa'imi, qofkii saa'imka ahaa oo daahir noqdo, si uu daahir u noqdo qofkii saa'imka ahaa, min allaqwi warafath uga daahir noqdo, hadalkii xumaa iyo hadalkii laaqiga ahaa. Wa ducmatan, quud, yacnii quud dartiisoo lilmasaakiin, masaakiinta uu quud u yahay ayuu farad yeelay. Faman addaaha, qofka guta, qabla salaad, salaadda horteed, salaadda ciidda horteed qofka bixiya, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay.
Waa sakahee la aqbalay. Waman addaaha, qofka guta, bacda asalaa, salaadda gadaalkiisa qofka bixiyana, fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqo sadaqooyin ka mid a. Hadduu bacd salaad bixiyana, sadaqooyinka sadaqad ka mid a. Yacni waxaa fadli badan, aad u fadli badan, inuu bixiyo salaadda ciidda horteed inuu bixiyo iyaa fadli badan. Zakaatun maqbuulatun min atarna, asagoo sadaqa baxsaday oo kale. Yacni ajrigii waa leeyahay, ajrigii waa uu leeyahay, laakiin ma dhamma midkii oo sakaatufidriga bixiyey waqtigii hore bixiyey la mid ma aha. Marka waa saas wey xadiidku. Marka waa xadiisun xasan wey. Wabili qaala xadaanaa Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Salamata bn Kuheyl can Qaasim bni Mukhaymir can Abi Camaar wa Cali bni Xumayd isna waa hiqatun can Qays bni Sacdin radi allahu canhu qaala amaranaa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ile buuna faray, bisadaqati alfidri, sadaqat alfidri buuna faray, qabla an tanzila azakaatu, zakadu intaysan soo degin, zakadan xoolaha laga sakeeyey intaysan soo degoonin ayuu nabigu wuxuuna sii faray sala allahu calayhi wasalam inaan bixinno sadaqatulfidri. Sadaqatulfidrigaa ka horreysa marka zakadan kale waxaa ka horreeyey sadaqatulfidri. Isku sanad baa la soo dejiyaa la yidhahdaa, waa sanadkii labaad, laakiin waxa horreysay sadaqatulfidrigaa horreysay. Marka amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bisadaqati alfidri, biadaa'i sadaqati alfidri qabla an tanzila azakaatu, zakadu intaanay soo degoonin. Falama nazalat izakaatu lam ya'murnaa, nama farin, walam yanhanaa, noomana diidin, wanaxnu nafcaluhu, anaguna waa falaynaa. Haddee yani taas ma noqonayso in la yidhi arrinkeedii la fududeeyey, macnaheed ma noqonayso. Iktifaa'an bilamri alawal, kaaftoomida lagu kaaftoomaya amarkii hore, fariddii hore ayaa maxaad maaragtay iyo iyadoo iyada nafteeda cumuumka zakada ka mid a, ilaa zakaatulfidri baa la yidhaahdaa, zakaatulfidrigiiba ka mid, zakadiiba ka mid tahay. Marka taas kale waxay mansuukh markii ay mansuukh noqon lahayd haddii si toosa looga laabto oo laga warcad looga laabto, laakiin hadda taasi ma taalo. Amarkii hore oo nabigaana faray ah ayaa lagu haftamay ilaa xataa yaatiya amrun oo yanfiihi, amar anfinaya ilaa uu yimaado, kii hore lagu soconaya. Wabili qaala xadaana Cali bn Muxamed anhu qaala xadaana Wakiic can Daawuud bni Qays alfaraa addabaaq can Ciyaad bni Cabdillahi bni Abi Sarx can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu anhu qaal kuna nukhriju, kuwa bixiyaanahay zakaata alfidri id kaana fiina rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, saacan baan bixinayna, saacu min dacaamin oo dacaam ah, hal suusaan bixinayn oo cuntaa, saacan min tamrinaan bixinayni, saacan min shaciirin baan bixinayni, saacan min aqidin, hal suus oo aqid ah oo caanaha la qalajiyey ayaan bixinayni, saacan min zabiib baan bixinayni. Falam nazal, ma zuulin, kadaalika sidaas inaan nahay oo saaca aan bixinayno, xataa qadima, ilaa uu galo, calaynaa uu noo soo galo, Mucaawiyatu radi allahu canhu almadiinata uu soo galo. Fa kaana fii ma kallama bihi annaas, wixii dadka uu kula hadlay waxaa ka mid ahaa an qaala, ay qowluhu, dhihiddiisa ayaa ka mid uu yidhaahdo: laa uraa, anugu ma ra'yeynayo, muddayni, laba mud oo min samraa'i Shaam, Saam xindadeeda. Samradu waxa weeyaan waa qamadiga ugu heerka sarreeya. Shaam qamadiga ka yimaad midka samraa'u Shaam waxaan u arkaa buu yidhi laba mud oo ah u arki maayo buu yidhi ilaa tacdilu inay u dhiganta mahee saacan min hada, laba koombo oo yacni saaca oo waxaan ilaa oo samrada Shaam ka mid ah ayaa waxay u dhigantaa buu yidhi laba koombo oo ah baalkii maxaa la yidhaha oo suuskii ah. Fa akhada annaasu bidaalika, saasay dadka u qaateen. Qaala Abu Saciid: laa azaalu, anigu zuuli mayo, ukhrijuhu, saaca inaan bixinayo, kamaa kuntu ukhrijuhu, sidii aan u bixin jiray, calaa cahdi rasuuli illahi sala allah alay slam, abadan ma cishto, weligii inta aan noolahay, weligii inta aan noolahay halkii saacaan bixinaya, ama samra ha ahaato ama keyrkeed ha ahaato, wuxuu doona ha ahaato, anu suuskaasaan bixinaya buu yidhi. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Cabdiraxmaan bn Sacd bn Camaar almu'adin aldaciif anhu qaala xadana Cumar bn Xafs can Camaar ibni Sacdin mu'adini rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam radi canhu ana rasuula illahi sala allahu alayh wasalam amara bisadaqati alfidri, Sadaqat alfidri ayuu nabigu amray. Saacan ayuu amro min tamrin, aw saacan ayuu amray oo min shaciirin, aw saacan min sult. Saac wuxuu amray oo sulta, sultiguna waa nooc qamadey ka mid ah. Asultu nawcun min alxinda. Baabun baabulcushri waalkharaaj, cushrigii iyo kharaajkii buu u baab yahay. Yacni maxaa loo jeedaa sheegidda la sheegay halkan cushriga lagu sheegay 10 meelood meel wuxuu haysto qofka wax laga qaado, qof laga qaadayo, waalkharaaj iyo kharaajkii. Kharaajkuna dhul arda kharaajiya weeyaan. Qofkii waxaa la leeyahay dhulkan ka shaqayso, wixii ka soo baxa maxaad maaratay intaasaad bixinaysaa, inta kale adiga iska leh, dhulkiina waa kan ku intifaac iyo biyihiisaba. Wabili qaala xaddathana Xusein ibn Junayd Addaamiqani annahu qaala xaddathana Cataab ibnu Ziyaad Almarwasiy annahu qaala xaddathana Abu Xamsata, huwa Sukari, Abu Xamsata Sukariga weeyaane, annu qaala samictu Mugiirata ayaan maqlay Alasdiya, waa majhuulun isagu, yuxadisu can Maxamed ibni Zayd, isagoo ka warinaya maqlay buu yidhi, Maxamed ibnu Zayd ka warinaya, can Xayaan Alacraj can Alcalaa ibn Alxadramiy radi allahu canhu, saxaabigii Alcalaa ibn Alxadrami radi allahu canhu, qaala bacahanii rasuul lahi sala allahu alay wasalam ila Albaxrayn, Baxrayn ayuu nabigu ii diray, aw ilaa Hajar, ama Hajar meesha la yidhaahdo ayuu ii diray. Fa kuntu aati alxaa'id, beerta ayaan tegi jiray, xaa'idkaasoo yakuunu bayna alikhwati, walaalo dhexdood ahaaday. Yuslimu axaduhum, midkood wuu islaamay, fa aakhudu min almuslimi alcushra, muslimka cushur baan ka qaadayay, wa min almushriki mushrikana alkharaaj, kharaaj ayaan ka qaadayay. Yani muxuu leeyahay? Aabbahoodoo gaala maalan ayaa beer lahaa, beertii carruurtiisa uga tegey, carruurtii qaara islaamay. Markay islaameen sidii beertii usii tabcadeen. Gaalo qaar waa muslimiin, qaarna waa gaalo. Qofka muslimka ah inta isaga ku soo aadda ayaan waxaan ka qaday 10 meelood meel. Ilaa waxaa weeyaan waa soo marnay axaadiis aan soo marnay, fii ma saqat asamaa aw kaana casariyan aw baclan, wixii ahaaday alcushru ba ahaaday, waa taan soo marnay. 10 meelood meelan ka qaaday qofkaas muslimka wuxuu ku soo aaday. Gaalkana inta gaaladan weli soo islaamina kharaaj, dhulkan waxaad yeelaysaan wixii baxay oo idinka aad yeelateen sidii hadba lagu heshiiyo, saddex meelood meel, afar meelood meel, nus xataa waa la dhihi karaa. Taasa marka wuxuu yidhi kuwana yacni mukhaarijiin weeyaan oo kharaajaa lagu, maxaa la yidhahdaa, lagula mucaamaloonayaa. Kuwaana waxaa lagula mucaamalo muslimiinteena sida muslim waxle oo beer u baxday oo kale ayaa lagula dhaqmaya. Marka waa saas wey. Bimacnaa mushrika waxaa laga rabaa jizyadii inuu bixiyo hadduu ahlu jizye ka mid yahay. Haddii kale ardadan oo tabcanayo muqaabilkeeda oo dhulka muslimiinta dhexda ku tabcanayo ayaa laga qaadaya, dhulka ilaa muslimiinta iska leh. Marka wuxuu yidhi fakuntu aati lxaa'ida, beer ayaan imanayay, xaa'idkoo yakuunu ahaaday bayna alikhwati, rag walaalaa dhexdood ahaaday, ikhwadaasoo yuslimu axaduhum, midkood oo islaamayo, fa aakhudu min almuslimi alcushra, muslimka cushrigan ka qaadayay, wa min almushrikina alkharaaj ayaan ka qaaday. Lakiin xadiidku daciif min ajli dacfi ninka la yidhaahdo Mugiirata, ninka la yidhaahdo Mugiirat Alasdiy, Mugiira Alasdiy dartiis, isaga ugu daran waa majhuul. Waayahay. Baab alwasqi 60 saacan. Baabun alwasqu 60 saacan. Wasqigu waa 60 suus. Yacni beerta maxaa laga rabaa? Beertu haddii khamsatu awsuq, badarku hadduu dham yahay khamsatu awsuq, waxaa weeyaan 10 meelood meel ayuu bixinayaa. Haddii beer biyuhu ay waraabiyeen, ceel haddii cirku waraabiyey ama webiyaalku ay waraabiyeen. Marka wuxuu yidhi wasqiga intee khamsatu awsuq waatii la yidhi, halkii wasqi intee leegyahay? Halka wasqi wuxuu yidhi waxaa weeyaanuu yidhi waa 60 saaca. Marka 60 saaca, marka idrib khamsan fii 60, 60 waxaad ku dhufanaysaa shan, shan 60 ku dhufanaysaa.
300 ku noqoto, 300 oo suus, 300 oo suus hadday beerta kaga baxdo, waxaad bixinaysaa 10 meelood meel. Suuskiina waa imisa? Waxaan dhahnay waa arbacatu amdaad, kullu suus yashtamil arbacatu amdaad. Marka arbaca waxaad ku dhufataa, idrib arbacatan fii 300, takuunu waxay ahaanaysaa yacni 1200, 1200 oo kombo. 1200, 1200 oo kombo markay beerta kaaga baxdo, waxaad bixinaysaa 10 meelood meelaad bixinaysaa. Macnuhu waa saas. Marka wuxuu yidhi alwasqu 60 saaca. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bn Saciid Alkindiy annu qaala xadaanaa Maxamed bni Cubayd Alطanaafisi, akhuu Muxamedin wayaclaa weeyaane, can Idriis Alawdi can Camrin Mara can Abilbakhtariy can Abi Saciid. Abulbakhtarina waxaa la yidhahdaa Saciid bnu Fayrus waatu ah me Fayrus bnu Saciid Fayrus ah. Ma uusan waxba ka maqlina la yidhahdaa Abu Saciid, kama maqlin waxba. Rafacahu ila اnabiyi sala allahu alayh wasalam, qaala alwasqu 60 saaca. Wabili qaala xadaanaa, wabili qaala xadaa, laakiin xadiidku waa sax wey, min hayri dariiqi Abilbakhtariy ayaa looga wariyey Abu Saciid, oo Ibnu Xibbaanka ayaa soo saaray iyo Daaraqudniga iyo min dariiqi Camr bni Yaxya can abiihi can Abi Saciid. Khalaas, saas marka taas saasuu xadiidkii sax ku noqdo, waa sugnaatay xadiidkii, waa haabit. Marka wuxuu yidhi alwasqu 60 saaca. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Mundir alطariiqi annu qaala xadaثana Muxamed bn Fudayl annu qaala xadaثana Muxamed bn Cubaydillaah, Muxamed ibn Cubaydillaahi Alcarzamiyu, Muxamed ibn Cubaydillaahi bni Abi Sulaymaan Alcarzamiyu almatruuku alxadiid, can Cadaa ibn Abi Rabaax wa Abi Zubayr labaduba can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum annu qaal qaala rasul lah sal alla alay waslam alwasqu 60 saaca. Riwaayad dambe laakiin waa daciifa. Baabu sadaqati calaa dii qaraaba, qof qaraabanimo u saaxiib ah oo wax lagu sadaqaysto ayuu u baab yahay, fadliga ku jira. Baabu fadli sadaqati calaa dii qaraaba, qof qariibkaaga ah oo wax lagu sadaqaysto fadliga ku soo aroori wey. Wabihi qaala xadaثana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiq can Camr bni Xaaris ibn Almustaliq, waa saxaabi, waa ninkii la dhashay gabadhii maxayd maarata oo xaaska nabiga ahayd sala allahu calayhi wasalama. Maxayd maaratay marka waxa weeyaan waa seedig nabigii seedigiis wey sala allahu calayhi wasalam. Marka can Camr bni Xaaris ibn Almustaliq can ibni akhii Zaynaba imra'ati Cabdillaah, saxaabi weeyaan isagu. Camr bni Xaarisaan soo sheegnayba, wuxuu ka wariyey can ibni akhii Zaynaba, Zaynaba oo Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhuma xaaskiis ahayd, walaalkeed wiilkeedii yuu ka maqlay. Can Zaynaba imra'ati Cabdillaah yuu ka maqlay isna, can Zaynaba imra'ati Cabdillaah radi allahu canha annaha qaalat sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabigan weydiiyey, ayujzii ma gudayaa, cannii maiga gudayaa, min asadaqati sadaqada xaggeeda maiga gudayaa, annafaqatu calaa zawjii wa aytaamin fii xajri. Waxay tii rasuulka ilaahayow, maiga gudaya, maiga kaafinaya sadaqadii aniga laiga rabay bixinteeda, maiga gudaya nafaqaynta aan nafaqeeyo ninkayga iyo aytaam agoon oo fii xajrii oo dhabteeda ku sugan, agoon anigu aan koriyo oo gurigay ku nool, haddaan wax siiyo oo aan nafaqeeyo, sadaqadii maiga dhacaysa, maiga gudaysa sadaqadii aan bixin lahaa, halkan ma igu baxaysaa? Qaala rasul lahi sal alla alay wasalam lahaa ajraani, nafaqada saasa waxay leedahay laba ajri, ajru asadaqati wa ajru alqaraaba, wa ajru sadaqa iyo ajru alqaraaba ayay leedahay. Marka waa saas wey. Haddaba meesha maxaad fahmaysaa? Inay naagtu ninkeeda ay sakada siin karto, naagtu ninkeeda inay sakada siin karto. Rag badanoo a'immaa ayaana saas qabaan. Marka qaarna waa diideen oo waxay yidhahdeen maya, sadaqadan sadaqa tadawuc inay tahay ayaa dhici karta. Calaa kulli xaal wax dhiba male, Maxaad maarata waa bannaan tahay qofku naagtu inay ninkeeda siiso. Wabili qaala xadaثna Xasan bn Maxamed bn Sabaax الزعفراني أنه قال حدثنا أبو معاوية أنه قال حدثنا أعمش عن شقيق عن عمرو بن حارث ابن أخي زينب عن زينب امرأة عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. Oo xadiidka waxaa wada wariyey buu ula jeedaa Abu Mucaawiya, may mar walba Abu Mucaawiya, yacnii Cali bni Maxamed Adanaafisi iyo Xasan Maxamed Azacfarani, labadaba labadaas xadiidka wada wariyeen oo labadaba Abu Mucaawiya ay ka wariyeen. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Yaxya bni Aadam annahu qaala xadaana Xafs bnu Qiyaas can Hishaam bni Curwata can abi can Zaynaba binti Ummi Salama radi allahu canha, can Ummi Salama, waa laba saxaabi iyaguna, radi allahu canha annaha qaalat: amaranaa rasul lahi sal allahu alay waslam bisadaqa, faqaalat Zaynabu imra'atu Cabdillaah, Zaynabo oo Cabdillahi bn Mascuud xaaskiisa ahayd yaa waxay tidhi: ayujziinii, maiga gudayaa, min asadaqa, sadaqadii maiga gudayaa, an asadaqa, inaan sadaqaysto, calaa zawji, ninkii inaan ku sadaqaysto, wala xalu isaguna faqiirun, ku faqiir uu yahay, wa bani akhin, walaal carruurtiisa inaan ku sadaqaystana maga gudaysaa, akhoo lii aniga ii sugnaaday, baniigaasoo aytaamin oo agoon ah, carruur agoona oo walaalkay dhalay inaan ku sadaqaystana maiga gudaysaa? Wa ana unfiqu calayhim haakada wahaakada, wa ana aniguna unfiqu waan nafqeeya, calayhim iyagoo nafqeeya, haakada bimacnaa daa'iciina, iyagoo dayacan, halkaan iyo halkaan iska yaal yaal ayaan wax siiya. Wa calaa kulli xaalin, iyo si kastaba. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa ka gudaysa. Qaala wakaanat sanaaca alyadayni, labadeeda gacmood mid ku shaqaysata ayay ahayd. Yacnii waxa weeyaan labada gacmood tu si fiican ugu shaqaysta oo shaqo wanaagsan ku qabsata ayay ahayd. Xadiidkuna waa saxiix. Baabu karaahiyati almas'ala, su'aasha ama tuugsiga kaashadiisa ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa Caliy bni Muxamed wa Camru bni Cabdillaahi Alawdiy annahu qaala xadaanaa Wakiic can Hishaam bni Curwata can abi can jaddih radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: laan ya'khuda axadukum, qofkiin inuu qaato, axbalahu, xarkihiisa inuu qaato, oo fa ya'tiya aljabala, buurta uu tago, inuu inta qofkiin xarkihiisa qaato buurta aado, fayajii'a uu yimaado, bixismati xadabin, xirmo qorya uu la yimaado, calaa dahri, dhabarkiisa, xaabo hal xirmo oo xaabaa dusha uu soo saarto, calaa dahrihi, oo fa yabiicaha uu gato, fayastaqniya uu markaas deeqtoonaado, bihamanihaa, hamankii alxaasilati min alxadab, yaa khayrun, khayr badan, lahu, asaga u khayr badan, min an yas'ala annaas, dadka inuu su'aasho, acdowhu, dadku ha siiyaan, aw manacuuhu, ama ha u diidaan, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Waxa uga khayr badan baryaha dadka, saasa uga khayr badan, taasa u khayr badan. Wabili qaala xadaanaa Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaanaa Wakiic can ibni Abi Diibi can Maxamed bni Qays can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Thawbaana radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man yataqabbalu lii biwaaxidatin wa ataqabbalu lahu biljanna. Man yataqabbalu lii bimacnaa man yadmanu lii oo kale, iyado aw yatakafalu lii, yaa ii kafaalo qaadaya, biwaaxidatin, mid hal arrin yaa ii kafaalo qaadaya, wa ataqabal ay atakafal lah, anna aan u kafaalo qaada, biljanna, hal arrin yaa ii kafaalo qaada, anna aan jannada geliddeeda u kafaalo qaada. Qultu ana. Qaala: laa tas'al innaasa shaya, laa tas'al innaasa shayna, dadkaa su'aalana. Qaala waxaa tidhahdaa waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Yaziid wuxuu yidhi: fakaana Thawbaanu yaqacu sawduhu, jeedalkiisaa dhacayay, walxal huwa raakibun, isagoo karsan, falaa yaquulu liaxadin, qofna kubdhihi mayn, naawilniih, iisoo dhib ma dhahin, xataa yanzil, ilaa isagoo u degado oo fa ya'khudahu, uu soo qaato. Isagaa soo qaadanaya markaas, inta dego ayuu soo qaadanaya. Marka waa saas waayahay. Marka xadiidkani waa xadiis saxiixa isaguna. Hadda ninkan uu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, weligaa hamoodin Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci oo saaxiibu Ibn Mascuud iyo ahaa, Iyo Abu Mascuud Cuqbata bni Camr Alansaar iyo raggaas wax ka warinayay taabicigaas ma aha. Ninka Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan, Yaziidkii xumaa oo maxay ina Mucaawiye ahaa midow dhalay weeyaan oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Marka ninkan isagu laakiin nin fiican u ahaa wiilkani. Baabu man sa'ala can dahri ghinan. Baabu man qof iyo baab yahay qofkaas sa'ala su'aashay can dahri ghinan, hodoontinimo xaggeed wax ka su'aashay. Bimacnaa maxaa la jeedaa? Maca dahri ghinan, isagoo deeqtoon oo wax haysta ayuu haddana oo wax sii su'aalanaya. Qadadiisii maanta u haystaa, markaasuu le qadada iga bixiya, saasuu dhahaya. Taas way arrinka la diiday. Laakiin qofku hadduu wax maanta waxuu hayo gaajo hadday hayso waxna uusan haynin, waaba inuu tugsado waa laga maarmaanay noqonaysaa. Wax dembiyan haba yaratee ama sharaf xumo ahna u keeni mayso arrinkaas. Qaabbar qaalaaba dhahayaba waa waajiba si sawnan yacni min izhaaqi nafs, ilaalin la naftu inay qofka ka baxdo laga dhowrayo darteed ayaa ay waajib ugu noqonaysaa inuu tugsado. Ee waxa weeye baahi looma, waa waxaan baahi loo qabin, ama qofka asagoo wixii haysta walow muddo yarba haatee uu tugsado, taas bay midda la diidayaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Maxamed bn Fudayl can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayra radi allahu canhu anhu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: man sa'ala annaasa amwaalahum, qofka dadka weydiista maalyaalkooda wax siiya yidhaahda, takahuran badsasho darteedii, yacni dalaban litakhiiri ilmaali, maalkiis inuu batou rabaa, raadin oo raadin inay wax u bataan ayuu u su'aalanayaa. Fa innamaa yasalu, waa su'aalanayaa, jamra jahannam, waxa uu weydiisanayaa waa dhuxul jahannamaad. Falyastaqila, ha yaraysto, minhu min dalika aljamri aw liyuksir, ama ha badiyo. Waxa uu su'aalanayaa waa dhuxul jahannamee, hadda dhuxusha jahannam badso ama yarayso aday ku jirtaa. Insoo marka qofku waxaa habboon meesha maxaa ka fahmaysaa? Tugsigu inuu yahay xaaraam, xaaraam inuu yahay tugsigu yaa meeshaas ku cad oo qofku waxayse yacni. Man sa'ala annaas, qofka su'aasha, amwaalahum takahuran, badsasho dalbi darteed u su'aasha, fa innamaa yas'alu, waa su'aalanaya, jamra jahannama, jahannama dhuxulaheedii buu su'aalanaya. Falyastaqila, ha yaraysto, minhu min dalika aw liyukthir, ama ha badiyo. Xadiidku saxiix. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabax anhu qaala akhbarana Abu Bakr bn Cayaash can Abi Xasiin Cuthmaan bni Caasim can Saalim bn Abiljacd can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa taxilu sadaqa, sadaqa ma xalaalowdo. Sadaqada waxaa loo jeedaa zakada in la siiyaa loo jeedaa, zakada in la siiyo aa loo jeeda. Ee sadaqada tadawuca laga hadlaya, qofka habtaa siin karta isagoo milyaneer ah aa sadaqadu ku baxdaa, isagoo hantiilo ah oo hal baqar oo dollar hadduu haysto sadaqa tadawuc waa la siin karaa. Laakiin sadaqatulfard wey waxaa laga hadlaya. Laa taxilu sadaqa, sadaqa ma xalaalowdo, lighaniyin uma xalaalowdo, walaa lidii mira, awood mid u saaxiibana ma u xalaalowdo, dii mirahaasoo sawiyan oo siman. Bimacnaa maxaa loo jeedaa? Nin xoog leh acdaa'diisuna ay maxaa la yidhahdaa ay siman yihiinoo oo shaqaysan kara loo jeeda, shaqaysan kara waa nin xoog leh oo shaqaysan kara, xubnihii mala'a. Marka waa la siin marka labadaas laakiin xalaalo ma aha, mid qaniya iyo qof shaqaysan kara shaqana helaya. Wabili qaala xadana Xasan bn Caliyin Khalaal qaala xadana Yaxya bn Aadam qaala xadana Sufyaan can Xakiim bni Jubayr. Waata cilalku soo marayn hadda casharka ugu dambeeyey, Xakiim ibnu Jubayr oo uu daciifiyey ninka la yidhaahdo Shucba iyo can Xakiim ibni Jubayr can Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Yaziid can abiihi oo Cabdiraxmaan ibn Yaziid Annakhaci ahaa can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu anhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man sa'ala, qofka wax su'aasha, waxaa lahu isagoo u sugnaaday maa yuqniihi, wax deeqaya, isagoo wax ku filanoo deeqaya leh qofka su'aasha, jaa'at, waa timadaas mas'aladii ba imanaysa oo su'aashii ah, yowma alqiyaamati, Khuduushan xaalo ay tahay diirdiir iyadoo ay timid wejiga xagxagan diirdiiran. Khuduushan aw khumuushan aw kuduuxan, saddexdu way isu dhow yihiin, saddexdoodu aad isugu dhow yihiin. Mid waxa weeyaan waa diirdiir iyo xogxogasho, calaamaad waxa ku yaalla wejigiisii oo la xogxogtay yaa ku yaalla. Markuu saas khadshiga ilaa waa daqarka yakuunu yatii jaa'at way timaada mas'ala yowma alqiyaamata khuduushan xaalay tahay daqaro oo fii wajhi. Khumuushan khamshiguna muxuu yahay? Waa xogxogasho wejiga la xogxogto. Aw kuduuxan iyadana waa saasoo kale, iyadana waa xogxogasho wejiga la xogto fii wajhi. Qiila waxaa li yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wamaa yughniih? Qaala wuxuu yidhi 50 dirhaman. Alladii yughniih muxuu yahay oo qani uu ku noqonayo hadduu haysta uusan wax su'aalo kale? 50 dirham, 50 dirham wey, aw qiimatuha min adahabi. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi lisufyaana, Sufyaan wuxuu yidhi ina Shucbata laa yuxadisu can Xakiim bni Jubayr. Sow ma ogid buu yidhi Saciid waxaan dhihi lahaa Xakiim, ninka la yidhaahdo Xakiim bni Jubayr, Shucbat bn Xajaaj inuusan waxba ka warin, hal xaba inuusan ka warin, sow ma ogid buu yidhi, adiga aduu ka warinaya. Faqaala Sufyaanu qad xadaanaahu buu yidhi, waxaa noo sheegay Zubaydun, Zubayd Alyaami, can Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Yaziid, oo lama gaar noqonin, yacni lama tafarudin ninka la yidhaahdo Xakiim ibnu Jubayr, lama gaar noqonin, bal waxaa la wariyey Zubayd bn Xaaris Alyaami. Baabu man taxilu lahu sadaqatu, sadaqadu yay xalaal u tahay, sadaqadu yay xalaal u tahay inuu sadaqa qaato, zakadii qaato. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Macmar can Zayd bni Aslam can Cataa'i bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa taxilu sadaqatu lighaniyin, waa zakadii wax laga hadlaya, ku qani ah, ila likhamsatin, shan maahe. Qani hadduu yahay zakadu waxay ugu xalaal noqon kartaa shan waddo. Licaamilin, kii shaqeeya, calayhaa, isagoo qani ah ayaa zaka loo diro, zakada soo aroori, waa saacigii, waalcaamiluuna calayhada Ilaahay yidhi. Licaamilin calayhaa aw lighaasin fii sabiili illaah, ama mid jihaadaya oo duulaya waddada Ilaahay ku duulaya, isagana waa la siinayaa. Aw haniyin, ama hani, hanigoo ishtaraha soo gatay, bimaalihi ku soo gatay. Qofkii la siiyey ayuu nin haniyo hantiila ayaa ka soo gatay, shaygaas waa isticmaali karaa markaas. Aw haniyin ishtaraaha bimaalih aw faqiirin tusudiqa calayh, ama faqiir lagu sadaqaystay, fa ahdaaha, markaas wuxuu hadiyey lighaniyin aw ghaarimin. Lighaniyin ku qani ah ninaa u soo hadiyey, wuxuu u soo hadiyey nin faqiiraa la siiyey, faqiirkii markii la siiyey bas hilibkeedii ayuu wuxuu u soo hadiyey qayb ka mid ah ku qani ah, waa sax, ilaa magaciiba waa bedelmay, marka sakaba waa ka baxday. Aw ghaarimin, amase mid qaamoobay, yacni nin waxaysta nina waxaysanba, labada midku doona ahaado. Khaarimka waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka oo daaminka waa la yidhahdaa qofka wax damaano qaaday, daduu wax ka damaanay. Baabu fadli sadaqati, sadaqadii fadligeedii buu u baab yahay, sadaqadii fadligeedii ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa Ciise bni Xamaad Almisriy Zuqba annahu qaala akhbaranaa Alleyth bni Sacdin can Saciid bni Abi Saciid Maqburiyi can Saciid bni Yasaar annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam maa tasadaqa ma sadaqaysto axadun axad ma sadaqaysto bisadaqatin sadaqa ma sadaqaysto bisadaqatin wax la sadaqaysto ayaad leedahay. Qof wax nini ma sadaqay wax la sadaqaysto min ayibin oo min dayibin oo ka sadaqaysto maal min maalin dayibin wey. Haddee walaa yaqbalu allahu ila dayiba waa jumla muctarida, intaan ugu sheegin maadi ma sadaqaysto intaan ugu dhihin intii oo ilaa kadaa markaas uu ku keenay, markaasuu yidhi walaa yaqbalu allahu ilaahay ma aqbalo ila dayiba eh.
Wax wanaagsan kala baxa dee wax wanaagsan waxaan hadda awalba Alle ma aqbalayne. Ilaa akhada waxaa qaadaya haa sadaqadaas waxaa qaadaya alraxmaanu baa qaadaya biyamiinihi, yamiintiisa ku qaadaya yamiintiisa. In badana soo sheegnay, haddii lagu yidhaahdo yemiin ha u moodin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala laba gacmood uu leeyahay oo midna midig ay tahay, midna ay bidix tahay. Hada min sifaati alajsaam. Ama Ilaahay marka loo tiiriyo sheega waa min sifaati sifo wey, waa sifo ee maan jismi ma aha. Ilaahayna ma aha xubna duu acdaa murakabana ma aha. Ilahay saas lagu sifeeyaana ma bannaana. Laakiin waxa weeyaan waa sifa, waxan sifo iyo daato waa kala yihiin, xubin iyo sifo laba kala yihiin. Sifo waxaa la yidhahdaa maa laa yaquumu waxda, keligiis meel ma istaagi karo. Hadda dherar aan jismi wadan meel ma istaagi karo, gaabni aan jismi wadan meel ma istaagi karto, caddaan aan jismi wadan meel ma istaagi karo, wahaakada madow iyo wax walbaba saasoo kale dheh. Marka waa inay marka sifo, marka waa sifa, sifadaasi hadday makhluuq tahay waa taabicatun liljismi, laakiin midda Ilahay asagu taabicatun liljismi ma aha. Marka waxa weeyaan, marka wuxuu yidhi ilaa akhadaha araxmaan, Allaha raxmaanka ayaa qaada biyamiinihi, yamiintiisa, yamiintiisu Ilahay ku qaadaa. Wain kaana tamratan, hal xaba timra xataa ahaato, fatarbu way kobcdaa fii kafi araxmaan, Allah raxmaan kafkiisa ku kobcdaa, xataa takuuna ilaa ay ahaato tamradii halka xabo timiraheed acdama tu weyni badan min aljabali, buurta ka weyni badan. Wa yurabbiiha, Ilaahay baa barbaarinaya, kamaa yurabbii axadukum, sida qofkiina u barbaariyo faluwahu, darmaankiisa, waa faraskiisa yar, aw fasiilahu, ama nirigiisa. Nirigtu waa geela, fasiilkuwa waa geela nirigtiisaad leedahay. Faluwuna waxa weeyaan waa faraska yar darmaankiisa, ila waa kobcinaya, hadba waxaan sii daaqaan sii waxaan sii u kobco u weynaado markiiba. Marka waa saas wey. Waayahay. Wabili qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamed anhu qaala xadaanaa Wakiic anhu qaala xadaana Alacmash can Khaytamata bn Cabdiraxmaan can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu annahu qaala qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: maa minkum min axadin, qof idinka mid maaha, ilaa hadduu idinka mid yahaba sayukallimuhu rabbuhu, rabbigiisa la hadlaya. Rabbigiisa ayaa qof kastoo idinka mida rabbigiisa ayaa la hadlaya. Laysa xaal baynahu bayna axadikum wa baynahu bayna Allah tarjumaanu. Hebel saanuu ku yidhi maxaad leedahay, saanuu ku yidhi maxaad leedahay, ma jirto, toosuu la hadlaya cayaanan. Fayanduru amaamahu, markaas hortiisuu fiirinaya addoonkii, fatastaqbiluhu annaar, yacni falaa yaraa ila naara tastaqbiluhu, naarta hortiisa soo qaabili soo socota ayuu arkaya. Wayanduru can aymana minhu, haddana xagga midigtuu fiirinaya, falaa yaraa ilaa shayan qadamah, camal uu hormarsay ma wax kale ku arki mayo. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa shayan qadamah. Waa ciriiri baa lagu jiraa. Markuu midigtiisa fiiriyo, muxuu midigta iyo meel walba u fiirfiirina? Adduunka markay mushkila qabsato dadkii ay ama tolkiis hadday tahay ama maxaa la yidhahdaa saaxiibadiis hadday tahay, bal wax gurmada gurmad uu fiirinaya. Gurmadkii camalka uu samaystay maahane gurmad kale ma arkayo. Haddii bidixda uu fiirina gurmadkii gurmad kale ma arkayo, camalka uu samaystay bes, horadiisana naar ayaa ka soo socotaba. Marka fatastaqbiluhu annaar, wayanduru can aymana minhu falaa yaraa ila shayan qadamah, wayanduru can ash'ama minhu falaa yaraa ila shayan qadamah. Faman istadaaca, qofka awoodo, minkum idinka ka mid an yattaqiya annaar, inuu naarta iska ilaaliyo qofka awooda, walow bishiqa tamra, walow kaana almuttaqaa bihi shiqa tamra, waxuu isaga ilaalinaya xataa hal xaba timira jeexeed ba ahaatee, falyafcal, ha fala buu yidhi, ha sameeyo sidaas. Xataa wax kale qofma awooda hal xaba timira jeexeed baxsan karaa, ha baxsan. Waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacaliy bni Muxamed anuma qaala xadathana Wakiicun can ibni Cawni can Xafsata bint Siriin can Irabaab Ummi Raa'ix ahayd binti Sulayc can Salmaan bni Caamir addabiy Radi allahu canhu anuu qaala qaala rasul lahi sal alla alay wasalam: alsadaqatu cala almiskiin, miskiin wax lagu sadaqaystaa sadaqatun weeyaan. Miskiin baahan haddaa wax siiso waa sadaqo. Wa calaa dilqaraabatina, qaraabo dhowaansho mid u saaxiiba oo wax lagu sadaqaystana, ithnataani ay sadaqataani, waa laba sadaqo. Oo maxay tahay? Sadaqatun wa silatun. Sadaqana waa lagu qorayaa, silana waa lagu qorayaa. Yacni maxay tahay? Qaraabo xiriirinna waa lagu qorayaa. Labadaba waad leedahay wey, labadaba waad leedahay. Marka xadiidkuna waa kay Tirmidi, xadiidun xasanu. Gabadhanna waa Rabaab gabadhaa la yidhaahdo, raggaa tawsiiqiyo badan. Abwaabu nikaax, haadihi abwaabu nikaax, waa abwaabtii nikaaxa. Baabu maa jaa fii fadli nikaax, nikaaxa fadligiisa wixii ku yimid buu u baabiya. Wabili qaala xadaثana Cabdullaahi bni Caamir bni Zuraarata Alxadramiy, waa shaykhu Muslim waatuu ahaa, annahu qaala xadaثana Caliy bni Mushir can Ilacmash can Ibraahim can Alqamata bni Qays qaala: kuntu maca Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu bimina. Cabdillahi bni Mascuud la jirkiisa ayaan ahaa, Mina ayaan la joogay buu yidhi. Fakhalaa bihi, waxaa la gaar noqday Cuthmaanu radia allahu canhu, Cuthmaan ayaa la gaar noqday. Fajalastu, waan fadhiistay, qariiban, meel dhow, meel labadood u dhow waan fadhiistay, meel u dhow isaga ayaan fadhiistay. Faqaala lahu Cuthmaanu: hal laka, Ibnu Mascuudow, ma ku sugnaatay, yacni raqba, wax damac iyo doonitaan ah, an usawijka, inaan kuu guuriyo, jaariyatan, gabar, gabadhoo bikran, gabadhoo tudakiruka, ku xusuusisa, min nafsika, xagga naftaada kaa xusuusisa, bacda maa qad madaa, wixii tagay barkiis ku xusuusisa. Gabar yar makuu guuriyaa oo xogaaf yacnii ku xusuusisa marka dhallinyarada ahaa jirtay iyo nashaadkaagii kow ku soo xusuusisa, bacda maa qad madaa, yacni awooddaadii tagtay wax ka mida ku xusuusisa. Falamaa ra'aa Cabdullaahi, markuu arkay, radi allahu canhu, annahu ay licuhmaana, annahu ay Cuthmaana laysa lahu xaaja, xaaje inaanu u sugnaanin, siwaa haada, arrinkan maahe, inuu isaga oo Cabdilaahi ah waxdana ka lahayn Cuthmaan, markuu Cabdullaahi arkay, ashaara ilaya, anuu ishaara, biyadihi, gacantiisa, biyadihi, gacantiisa, kaalay buu yidhi. Faji'tu, waan imid, walxaal huwa yaquulu, isagoo dhahaya: lain qulta, haddaad tidhi, Cuthmaanow, daalika, warkaas haddaad dhahday, laqad qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ile baa wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, haddaad wax ii bandhigiisu igu yeertay arrinkaas uu yahay, yaa nabigaan dhahna isagoo maqlaya, yaa macshara ashabaab, jamcadda dhallinyaradoy, man istidaaca, qofka awooda, minkum, idinkeeda ka mid ah, albaa'ata, qofka awooda, bimacnaa jimaac uu awoodaa, inuu xaas jimaaco ayuu awoodaa. Oo muxuu ku awoodaa? Liqudratihi calaa mu'ani nikaax, wuxuu ku nikaxsan lahaa qarashka nikaax ayuu haystaa, saasuu ku awoodaa. Man istidaaca, qofka awooda, minkum, idinkeeda ka mid ah, albaa'ata, u tegitaanka awooda, oo ku awooda gabadha maharkeedii u heli karo, biilkeedu heli karo ayuu ku awoodaa, saasuu u tegidda ku awoodaa, falyatasawaj, ha guursado, fa innahu tasawujka yo aqadu, laabis badan, lilbasar, aragga, wa axsanu, dhowrid badan, lilfarji, farjigan dhowris badan. Waman lam yastec, qofkaan awoodinna, waxba ma hayo marka horeba, fa calayhi bisawm, soom ha laazimo, fa calayhi bisawm, soom ha laazimo wey, fa innahu soomku wijaa'un, dhufaanid weeyaan, lahu, asaga iyo dhufaanid u yahay, isaga iyuu dhufaanayaa. Yacni maxaa la yidhahdaa? Bimacnaa shahwadiisa ayuu jebinayaa, shahwadiisa ayuu jebinayaa soomka badani. Wabili qaala xadana Axmed ibn Azhar annahu qaala xadana Aadam ibn Iyaas weeyaan annahu qaala xadana Ciise bna Maymuun, Ciise bna Maymuun Aladamiyu mawla Qaasim ibni Maxamed, waa nin daciifa, can Alqaasimi buu ka wariyey, can Caaishata radiallahu canha qaalat: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam, nabigaa yidhi buu yidhi: annikaaxu min sunnatii, nikaaxu sunnadiidu ka mid yahay. Faman lam yacmal, qofka camal falin, bisunnatii, sunnadii, falaysa minii, iga mid maaha. Watasawajuu, guursada, fa innii mukaasirun, anuu ku yacnii mid badi ku faanayaan ahay, bikum, adinka idinku faanaya, intaan waa ummaddaydii, ummaddeydoo kale yaa hilkisaasaan dhahaya. Fa innii mukaasirun, mid badsanaya ayaanho, badsasho ku faanaya, bikum, adinka aan badidiina ku faanaya. Fa ina Yani bikum alumama, ummadaha idinka idinku kufaanaya wey. Waman kaana qofka daa tawlin qofka ahaaday, yacni maxaa la jeedaa? Hantiilo wey, Ilaahay u waasiciyey, falyankax ha guursado. Waman lam yajid, qofkan waxba haysanna, facalayhi bisawmi fa ina asawma lahu wijaa, dhufaanid ayuu u yahay soonku yahay. Soonku muxuu yahay? Dhufaanid ayuu u yahay. Marka xadiidkan hadda sanadkiisu waa daciif, lianna Ciise bnu Maymuun oo almadaniy oo ku jira sanadkiisa waa matruuk alxadiis. Laakiin xadiidkan faqaraadkiisa oo dhan shawaahid ayuu wada leeyahay, shawaahid saxiixa ah ayuu leeyahay. Marka xadiidku yacni maxaad maaratay alfaaddiisa, jumlooyinkiisa rag kalaa wariyeen. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaثana Saciid bnu Sulaymaan Abu Cuthmaan addabiy, rag oo dhan xujaysta, raggii waaweynaa weeyaan, anhu qaala xadaثana Maxamed bn Muslim addaa'ifiy anhu qaala xadaثana Ibraahim bnu Maysara addaa'ifi can Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lam yura lilmutaxaabayni mithlu nikaax. Lam yura, lama arkin buu yidhi, lilmutaxaabayni, labada isjeclaa, milu nikaax, nikaax oo kale, yacni labada qof oo isjecel oo jacaylka maxaad maaratay oo isjecel, wax labadaas qof isku sii xira oo jacaylkiisa ay ku sii wataan waxaa ka jira maxay? Nikaax. Lam yura, lama arkin, lilmutaxaabayni, labada isjeclaaday, milu nikaax, nikaax oo kale looma arkin. Baabu nahyi, diidma ayuu u baab yahay, can itabatul, go'doomidda oo laga go'o nikaaxii, loo go'o daacada Ilaahay loo go'o. Qofkiina waa awoodaa, markaasuu naftiisa ka gooye. Wabili qaala xadaثana Abu Marwan Maxamed bn Cuthmaan Alcuthmaani anhu qaala xadaثana Ibrahim bn Sacd can Zuhriy can Saciid bn Musayib can Saciidin radi allahu canhu qaal: laqad radda rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa radiyey, calaa Cuthmaan almadcuun radi allahu canhu atabatula, tabatulka ku, maxaa la yidhahdaa, ku celiyey, ku diiday. Walow adina low hadduu idmi lahaa lakhtaseena, wasooda dhufaan lahayn buu yidhi. Haddii arrinkaas uusan jiri lahayn oo nabigu uu idmi lahaa, markuu idan qaatay ninkan la yidhaahdo Cuthmaan almadcuun oo idan qaatay, nabigu hadduu idmi lahaa annaga dhan waa iswada dhufaani lahayn buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Bashir bn Aadam wa Zayd bn Akhzam, Zayd bn Akhzam adooy ninka ahaa, anhu qaala xadaثana Mucaadi bn Hishaam anhu qaala xadaثana abi can Qataadata can Xasani can Samura radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam nahaa can atabatul, go'doomidda ayuu nabigu diiday sal alla alay slam. Bimacnaa maxay tahay? Nikaax ayaa laga go'ayaa, nikaaxi ayaa laga go'ayaa, bannaanka laga tegayaa. Nahaa can atabatul. Zaada Zayd bin Akhzam wa qara'a Qataadatu, Qataada wuxuu aqriyey: walaqad arsalnaa, waa dirnay, rasuulan, rasuul ayaan dirnay, min qablika, adiga horta ayaan rasuul dirnay, wajacalnaa, waxaanan yeelnay, lahum ayaga waxaan u yeelnay, aswaajan, xaasas, wa durriyatan, iyo ubad ayaan u yeelnay. Rasushii adiga kaa horreyday waa dirnoo waxaan u yeelnay mid walba waxaan siinay xaasas iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo carruur ayaan siinay. Marka arrin adiga kaa bilaabanayo ma aha arrintaas. Baabu xaqi almar'ati, haweenayda xaqeeda ayuu u baab yahay, cala zawji, zawjka dushiisa. Xaqa haweeneydu ay ku leedahay ninkeedaa loo jeedaa, ninkeeda maxay xaqa ay ku leedahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun can Shucbata can Abi Qasacata wa Suwayd ibn Xujayr Albaahiliy athiqatu, Bukhaari ma inta kale xujaystaan, can Xakiim bni Mucaawiya can abiihi radi allahu canhu. Waa Xakiim ibn Mucaawiyata bni Xaydata Alqushayriyu ninkii ahaa. Sida looga wariyo oo yacnii tarjamadaas wax looga wariyo waxay la macno tahay sida oo ku darajo tahay sida Camr bnu Shucaybin can abiihi can jaddihi, iyo taas labada waa isla mid, mid walba ka mid a xadiidkeedu waa xasan, tanaaba rag badan taxsiiniyaan. Marka wuxuu yidhi can abiihi radi allahu canhu ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: maa xukmu lmar'a?
Maa xaqu almar'a, naagta xaqeedu muxuu yahay, cala zawji, zawjka dushiisa ay ku leedahay? Qaala wuxuu yidhi: an yudcimahaa, waa inuu quudiyo, idaa dacima, hadduu wax cunayo inuu cunto siiyo, wa an yaksuwahaa, inuu huwiyo, idaa iktasaa, markuu huwanayo. Walaa yadrib alwajha, wejigana ma garaaco, wejigana kama tumayo. Hadday noqoto inuu gacan u qaado wejiga, mamnuuc wey, lama ogola. Walaa yuqabixu, ma xumaynayo oo la yidhaahdo qabaxka illaahu lagu yidhaahdo oo kale, iyo anti qabiixa lagu yidhahdo oo kale, tuxun ayaa tahay, lama ogola xasana. Walaa yuqabix walaa yahjuru, mana hijroodo, ila fi lbeyt, guriga dhexdiisa maaya. Hadduu hijroonayana gurigiisa dhexdiisa ku hijroonaya. Bimacna maxay tahay? Firaashkiisa loo degaya, dhulkuuba iska seexanayaaba, dhulka ayuuba seexanaya inta firaashkiisa dhigto. Marka walaa yahjuru ila fi lbeyt macnaheedu saas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Xasan bn Caliyin can Zaa'idata ibni Qudaama can Shabiib bni Qarqadata Albaariqiy can Sulaymaan bni Camr bni Axwas anhu qaala xadathanii abi annahu shahida xajat alwadaac, xajat alwadaaci buu xaadira maca rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisii ayuu waxaa tirada annahu shahida, wuxuu xaadiray, yaa xaadiraya? Waa Camru bnu Axwas. Xajat alwadaaci buu xaadiray maca rasuulilah, rasuulka ilahi la jirkiisa ayuu xaadiray. Faxamid allaha, rasuulka ilahi u mahad celiyey, waahanaa calayh, wadakara, dadkii buu xusuusiyey, wa wacada, waa wacdiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayra, istawsuu dardaarma, isu dardaarma, binnisaa'i naaga wax isku dartaan, khayran, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo wax walba wanaagsan u qabta. Istawsuu binnisaa'i khayra, ama udlubu alwasiyata allatii uusiihaa lakum, dardaaranka idin dardaarmayo fuliya. Marka taas iyadana, laakiin midda kale kusi fiican. Istawsuu dardaarma binnisaa'i, faxamid allah khayran, khayr u dardaarma, bimacnaa aqbala nasaa'ixda laydin jeedinayo dumarkiina iyo adinkuba dadka, maxaa la yidhahdaa, u nasaxeeyaba, ugu dardaarma. Fa inahunna, haweenkaasi, cindakum, adinka agtiinna, cawaanin, kuwa la qafaashay bay ku yihiin. Yacni waa qof la soo qafaashay, wax kale haba yaraatee kuma aha. Qof aad qafaal ku haysto kale sidiisii. Maxaa laga raba qofkaas? Inaad korido, inaad wax siiso, inaad nafqayso, inaad tana waa iyadoo kale, sidaasoo kale. Marka wuxuu yidhi: fa inahunna iyagu cindakum cawaani bay ku yihiin, laysa tamlikuun, ma milkinaysaan, minhunna, ayaga xaggooda xaalo ka hada, shay-an hayra daalika, intaas waxaan ahayn kuma lihidin, shay-an hayra daalika. Alaa ilaa an yaatiina, inay yimaadaan maahee, bifaaxishatin, xaalad xumaan badan inay la yimaadaan maahee, faaxishatoo mubayinatin oo cad, faaxisho cad inay la yimaadaan maahee. Laysa tamlikuuna minhunna shay-an hayra dalika, laysa tamlikuun, ma milkinaysaan oo ma lihidin, minhunna, naaga xaggooda xaalo ku ahda, shay-an hayra dalik, intaas waxaan ma dalban kartaan. Marka waa saas, laysa tamlikuuna minhunna shay-an hayra dalika ilaa an ya'tiya, inuu yimaado maahee, bifaaxishatin, ilaa an ya'tiya, inay timaado maahee, haweentii baa imanaysa, yacni inay la yimaadaan haweenkii maahee, ilaa an ya'tiyana, inay yimaadaan maahee, bifaaxishatin, xaalad xumaan badan inay la yimaadaan maahee, faaxishadaasoo mubayinat, faaxishadu hadalka cad, hadalka oo yacni oo xun oo lagu dhawaaqo iyo ficilkaba ay tahay. Fa in facalna, hadday falaan oo faaxisho ay sameeyaan, fahjuruuhunna, ka hijrooda, filmadaajici, jifyaalka uga hijrooda, wadribuuhunna, garaaca iyadii, darban, garaacis garaaca, darbiga oo hayra mubarixin, mid wax dhiba kayrkiisi ah. Yacni maxay tahay? Waa darbi oo qofka aan bararinayn, xubin ka jabin, dhig ka keenin. Fain adacnakum, hadday idin adeecaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna, iyaga dushooda, sabiilan, waddo aad ku gaartaan, aad ku garaacdaan ha u raaraadina iyo masambid.
Iyo maxaa la yidhahdaa bisinbisyo ha samaynina. Inna lakum waxaa idiin sugnaaday min nisaa'ikum xagga dumarkiinna xaqan, xaq baad ku leedihiin. Walinisaa'ikum calaykum xaqa, ayaguna xaq ay dushiina ku leeyihiin. Fa amaa xaqukum xaqiinna calaa nisaa'ikum naagihiinna aad ku leedihiin, falaa yuudi'na, yaysan istaajinna naagihiinna calaykum, waxaad tidhahdaa furushakum, firaashyaalkiinna yaysan ku istaajinin man takrahuuna, qofaad nacaysaan, qofaadna raalli ka ahayn inay maxaa la yidhahda soo geliso guriga uma bannaanaba, qofaadsan ninkeedu raalli ka ahayn. Marka falaa yudiina, ma istaajinayaan, furushakum firaashyadiinna ma istaajinayaan calaa, waxaad tidhahdaa maxaad maaratay ma istaajinayaan furushtiinna ku istaajin maayaan man takrahuuna, qofaad nacaysaan. Walaa yadanna, mana idmayaan, fii buyuutikum liman takrahuun, guryihiinna qofaad aadna nacaysaanna guriga sooma gelin karto. Ilaa alaa dhe alaa wa xaquhunna xaqooda calaykum dushiinna ay ku leeyihiin an tuxsinuu ilayhinna, inaad wanaag u samaysaan way, fii kiswatihinna, fii kiswatihinna kiswadoodii oo dharka iyo marashadooda ah iyo dacaamihin inaad wanaajisaan, taasaa idinka rabaa. Baabu xaqi zawji cala almar'a, ninka xaqiisa oo naagtiisa xaqa uu ku leeyahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Cafaan qaala xadaثana Xamaad bn Salamata can Cali bn Zayd bni Judcaan can Saciid bn Musayib can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: low amartu axadan, qof haddaan fari lahaa, an yasjuda, inuu sujuudo, liaxadin, qof kale inuu sujuudo, la amartu almar'ata, haweenaydaan fari lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay sujuudto. Yacni waa limaa lahu calayha min alxaqi. Walow ana rajulan amara imra'atahu, haddii nin naagtiisa uu faro, an tanqula, inay rarto, min jabalin, buur inay ka soo rarto, jabalku axmara oo gaduudan, ilaa jabalin aswada, ama markaas buur kaloo madow, maxaa lka yidhahda, loo soo raro, wa min jabalin aswad ilaa jabalin axmar, lakaana nawluhaa an tafcala, lakaana nawluhaa, wuxuu ahaan lahaa sida u habboon iyada, an tafcala, inay fasho ayaa u habboona, inay fasho ayaa waxay u noqonaysaa tu habboon u noqonaysaa. Xadiiskuna hadda riwaayada dee maxaad maaragtay Cali bn Zayd ibn Judcaan ayaa ku jira, Cali bn Zayd ayaa ku jira, laakiin riwaayad badan isku jirna jira. Xadiisku calaa kulli xaal waa saxiix. Wabili qaala xadana Azhar ibnu Marwaan, waa ninkii Fariiq la odhan jiray, asaduuqu, annu qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Ilqaasim Ashayba, waxaa tidhahdaa can Ilqaasim Ashaybaani wa Qaasim ibni Cawf Alkuufiyi, can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhuma annu qaal: lama qadima Mucaadun, Mucaad markuu galay, min Ashaami, Shaam uu ka soo galay, sajada lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu u sujuuday. Yacnii Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu ayaa ka yimid Shaam, markaasuu nabigu u sujuuday sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: maa haada ya Mucaad? Qaala: ataytu Shaama, Shaam ayaan tegey, fawaafaqtuhum, waxaan waafaqay oo ku aaday, yasjuduuna liasaaqifatihim, asaaqifadooda waa dadkooda aqoon-yahanada iyo ah, iyo wabadaariqatihim, badaariqadooda waa dadka oo yacnii fadhiyada yeesho arrin ka shuureeyo sida baarlamaanka oo kale u ah. Kuwaasaan waxaan arkay ayagu u sujuudaya arkay, yasjuduuna liasaaqifatihim wa badaariqihim, iyo badaariqdooda. Fawadidtu, waxaan jeclaysay, fii nafsii an nafcala dalika, inaan falno, bika, annaguna saas kale inaan ku yeelno. Faqaala rasul lahi sal alla alay wasalam: falaa tafcalu, falina, fa innii low kuntu aamiran, anuu haddaan fari lahaa, axadan an yasjuda ligayr illaah, la amartu, waxaan fari lahaa, almar'ata, haweenta ayaan fari lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Waaladii nafsu Muxamadin biyadih laa tu'addi almar'atu, naagtu ma gudanayso, xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha, rabbigeeda xaqiisa ma gudanayso ilaa marka hore midda ninka ay soo gudato. Walow sa'alahaa nafsaha, hadduu nafteeda su'aalo, yacni wuu u baahday, iyadii u baahday, walxali iyadoo calaa qatabin, kabaalla dusheeda iyadoo ku sugan, lam tamnachu, ma diido, ma diidayso markaas. Lam tamnachu, ma u diidaysa weyn, isagii ma u diidayso, nafteeda u diidi maysaa loo jeeda.
Xadiidkuna waa xadiidun xasan. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaana Maxamed bn Fadiil can Abi Nasr Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan can Musaawir Alximyariy, Musaawir Alximyari, can ummihi buu ka wariyey. Musaawirka isagu waa majhuul, Musaawir waa majhuul, saasuu xadiidku daciif u yahay. Can ummihi qaalat: samictu Umma Salamata radi allahu canha taquulu: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasallam yaquulu: ayuma imra'atin maatat, naagala naagta dhimata, wasawjuha canha raadin dakhalat iljanna, jannada gelisa. Naagala naagta dhimata ayadoo ninkeedu raalli ka yahay waa ahlu janna, dakhalat iljanna. Hadda xadiidkan maxaad maaratay dacfigaas aad soo aragtaa ku jira oo ah Musaawir Alximyari ayaa wuxuu yahay majhuululxaal. Musaawir Alximyari waa majhuululxaal. Marka inkastoo markasta uusan fogeyn, laakiin haddana xadiidka waxaa wariyey rag kale ayaa wariyeen oo Xusayn bin Muxsin can cammatin lahu qaalat: atat nabiya sala allahu alay wasalam fii xaajatin fafaraqat min xaajatiha, faqaala lahu nabiyu sal allahu alay wasalam: adaatu zawjin anti, ma naag nin qaba ayaa tahay? Qaala wuxuu tihi: nacam. Qaala: kayfa anti lahu, sideed u tahay ninkaaga, bal ka warran. Qaalat: maa aaluuhu ilaa maa cajaztu canhu, kama gaabiyo ilaa wixii aan ka cajisay maahe, xaqiisa u qumaa. Qaala: fandurii ayna anti minhu, fiiri meesha aad ka joogta ninkaaga, fa inamaa huwa jannatuka wa naaruka, jannadaada ama waa jannada ama waa naartaadi ninkaagu. Xadiidkaas kale ayaa marka ilama nabigu wuxuu yidhi naagtii iyadoo ninkeedu raalli ka yahay dhimata jannada gelisa. Baabun afdalu nisaa, dumarka mid ugu fadliga badan, yaa ugu fadli badan dumarka. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaana Ciise bni Yunus anhu qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum Ifriqiga weeyaan can Cabdillahi bni Yaziid can Cabdillaahi bni Camrin radi allahu canhuma ana rasuula llahi sal allahu alayh wasalam qaala: inama addunya mataac, adduunyadu waa mataac, waa wax laysaga raaxaysa ayaan. Walaysa min mataaci dunya, mataaci dunya ka mid maaha shay-un shaygaasoo afdalu fadli badan min almar'ati asaalixati, haweeneyda saalixada ahayd, yacnii wax ka fadli badan waxaa ka jira waladkaas. Ayma inama adunya mataacun walaysa min mataaci dunya shayun afdala min almar'ati asaalixati. Mataacdaas adduunyada wax ugu fadli badani waa haweeney oo wanaagsan, haweeney wanaagsan taasaa ugu fadli badan. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Ismaaciil bn Samura anhu qaala xadaana Wakiic can Cabdillahi bni Camr Murata can abihi can Saalim bn Abi Jacdi can Thawbaan radi allahu canhu qaala: lama nazala, markuu soo degay, fi lfidati wadahabi maa nazala, dahabkii fidadii wuxuu kasoo degay markuu soo degodeen. Qaaluu waxay dhaheen: fa ayal maali nattakhid, maalkee samaysanaa? Qaala Cumar wuxuu radi allahu canhu: fa ana aclamu lakum dalika, anaa idiin soo ogaanaya. Fa awdaca, markaasuu fa awdaca waa dejiyey calaa baciirihi, baciirkiisuu dedejiyey. Faadraka nabi, nabigu ka daba tegay sal allahu alayh wasalam, wa ana fii atharihi, ana raadkiisan ku sugnahay. Thawbana dhahaya: wa ana fii athari Cumara. Faqaala: yaa rasuula Allah, aya almaali nattakhid, maal maxaan samaysanaa? Qaala wuxuu liyatakhid axadukum qalban shaakira, maal ma rabtaa, qalban shaakira wa lisaanan daakira wa zawjatan mu'mina, haweeney mu'mina ah, haweentoo tuciinu kaalmaysa axadukum, qofkan u kaalmaysa, tuciinu way kaalmaysa axadakum calaa amri alaakhirati, amarka aakhirood ayay ugu kaalmaysaa, amarka aakhira ayay ninkeeda ugu kaalmaysaa, ay ku gacan siisaa. Xadiidku sida kale sax uu ahaan lahaa, laakiin inqidaac ayaa ku jira, lianna Saalim ibna Abiljacdi lam yasmac min Thawbaana shay. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaana Sadaqat bnu Khaalid, waa Dimashqiyiintii, anhu qaala xadaana Cuthmaan ibn Abilcaatika wa daciifun, can Caliy bni Yaziid, Cali bn Yaziid Alalhani, Oo daciif. Can Alqaasim can Abi Umaamata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana yaquulu, wuxuu nabigu dhihi jiray: ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allah, qofka mu'minka ma siyaasan taqwada Ilaahay gadaalkeed, khayran lahu waxuu khayr badan min zawjati saalixa. In amarahaa adaacatu, hadduu amro way adeecdaa. Wain nadara ilayha, haddii uu fiiriya, saratu, way farx gelisaa. Wain nadara ilayha saratu. Wain aqsama caleyh, hadduu ku dhaarta, abaratu. Wallahi waxaasaad samaynaysaa, hore ka fahmay. Wain qaaba canha, hadduu ka maqnaadana, nasaxatu fii nafsiha wa maalih, naftiisa iyo maalkiisaba wuu ugu nasaxaynaya. Xadiidku waa daciif, waayo Cuthmaan ibn Abilcaatika iyo Caliy bnu Yaziid Alalhaani labadu waa laba daciif. Baabu taswiiji daati diin, diin mid u saaxiib ah. Qofka markuu guursanayo naag oo diin u saaxiib ah, saaxiibatu diin ah inuu guursado. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bna Xakiim almuqawim anhu qaala xadaanaa Yaxya bna Saciid can Cubaydillahi bni Cumar can Saciid bni Abi Saciidin can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala: tunkaxu nnisaa'u liarbacin. Haweenka afar arrimood dartooda loo guursay. Caadadu waxay ku dararsay haweenka marka la guursanayo in afartan zaawiyo ninba midda uu jecel yahay uu ka fiiriyo. Limaaliha raga u guursada waayo, walixasabihaa sharafteeda dada u guursada oo ah maca bimacnaa waa haweentaas iyo dadka ay ka soo jeedo qabiilkeeda dad oo kor loo fiiriyo ah. Walijamaaliha iyo quruxdeeda, quruxdeeda nina qurux ka guursada. Walidiiniha nina waxaasan kuma socota, diinuu ka fiiriya. Marka fadfar, guulayso, bidaati diini, diinka midda u saaxiibka ah. Fadfar bidaati diini taribat yadaaka, labadooda gacmood ha caroobaani. Loolama jeedo taribat yadaaka habaar loolama jeedo, waa kelimatu wadicat liducaa asalkii hore, laakiin marka dambe waa laga leexiyey. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Cabdiraxmaan Almuxaaribi, Cabdiraxmaan ibn Yaziid ama Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Yaziid Ziyaad, wa Jacfar ibnu Cawn can Alifriqiy can Cabdillahi bn Yaziid can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, qaala rasuulu lahi sal alla alay slam: laa tasawajuu annisaaa lixusnihinna. Muxuu nabigu yidhi? Ha u guursanin naagta quruxdeeda darteed. Facasaa xusnuhunna an yurdiyahunna, waxaa dhici karta quruxdoodu inuuba halaajiyo, xusnigaas inuu halaajiyo iyada, halag uu sabab ugu noqdo. Walaa tasawajuuhunna liamwaalihin facasaa amwaaluhunna, maalyaalkoodu waxay mudan yihiin an yacnii an tudgiyahunna, inuu qooqiyo maalkaanaab laga yaabo inuu fasaadiyo qooqiyaba. Walaakin tasawajuuhunna, guursada, cala addiin. Walaa amatun, haweeney, haweentaasoo kharmaa'a oo yacnii dheg dilacsan, dhegta ka dilacsan oo dacal leh, haweentaasoo addoontaas sawdaa oo madow, haweentaasoo daatu diinin yaa afdalu ka fadli badan waxaas dhan ka fadli. Xadiidka dacfigiisa waa aragtaa dee, ifriiqigaas ayaabuu ku jira. Wallahu subxana wa tacala meeshaas ku jiro. Subxaana Allah.